Dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay saddex dowladood oo ka tirsan Bariga Afrika kala hadleen sidii loo soo dejin lahaa dadka reer Falastiin dalalkaasi. Dowladaha ay sheegeen waxaa ka mid ah Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay saddex dowladood oo Bariga Afrika ka tirsan kala hadleen in Falastiin laga barakiciyo Qasa oo la dejiyo dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland, sida laga soo xigtay saraakiil Maraykan ah iyo Israa'iil ka tirsan oo ay kasoo xigtay wakaaladda wararka ee AP. Warbixintan oo maanta oo Jimcaha la baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Suudaan ay sheegeen inay diideen codsi ka yimid Maraykanka, halka saraakiil kale oo ka socday Somaliland iyo Soomaaliya ay u sheegeen AP inaysan ka warqabin arrintaasi. Saraakiishan Maraykanka iyo Israa'iil oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo siday uga wada hadleen hindisa diblomaasiyaedkan qarsoodiga ah ayaa waxay saraakiishan Maraykanka iyo Israa'iil ka tirsani ay xaqiijiyeen xidhiidhka ay la leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaan la hubin inta uu leegyahay horumarka laga gaadhay dadaalada iyo halka ay wadahadalladu ka dhaceen. Horumarkan ayaa waxa uu yimid in ka badan hal bil kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay fikrad ah in laga barakiciyo Falastiiniyiinta la wareegidda marinka Qasa, waxaana si buuxda u diiday Falastiiniyiinta iyo dalalka Bariga Dhexe, iyadoo ay dad badan ay ku tilmaameen inay tahay isirsafayn. Sarkaal Maraykan ah oo ku lug lahaa dadaalkan ayaa APA waxa uu xaqiijiyey Maraykanku inay Somaliland kala xaajoonayaan wadahadal degan oo ku saabsan dhinacyo badan oo ay ka caawin karaan Maraykanku sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi buuxa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.